Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ku hambalyeynayaa isdhexgalka uu ku sameeyey guurkii ummadda Soomaaliyeed, kaasoon hore u dhici jirin. Runtii shareecada Islaamka markaynu egno, marka horeba dadku dulmi bay ku wadeen. Waxaan sheegaya ajiga waxaa la yidhaahdo dulmi bay samayn jireen oo beesha Gabooye ay ku samayn jireen. Kitaab aliyaala kitaab sheegayna waxaa in dadkaasi aanay isguursan karin anigu maan arag. Laakiin waxa weeye arrintaas yaanay idinka noqonin mid maanta oo qura dhacda ee mid soo jireena oo taariikhda Soomaalida ku lug yeelata inay noqoto. Waxaana jecelahay madaxweynuhu taladaa uu keenay in Ilaahay ku guuleeyo iyo arrinkaas, waayo markuu cadaalad falayo madaxweynuhu waxyaabaha aan la rumaysan karin ayay ka mid tahay tani inay dhacday. Dhacdadaasna waa ku hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeedna sidaa ha ogaato in dadku guurkii kala qoqobnaa in la iska daayo. Dad islaamaynu nahay. Waxa weeye sharci weeye ku dhaqankeedu sidaa noqdo ayaa marka hore wanaagsanayd. Laakiin hadduu Ilaahay maanta garansiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Ilaahay mahadii. Waxaanan leeyahay madaxweyne hambalyo hambalyo ayaan ku leeyahay. Arrinka labaad ee ii raaca waxa weeye wasiirka Guri Barwaaqo oo aflagaadooyin buggiisa ku qoray. Waxaan malaynayaa ina maanta loo xidhay nin abwaana oo isaga gabay u tiriyey. Abwaankaana waxaan leeyahay xadhigga ku jiri mayside madaxweyne degdeg faraa uga qaad. Guri Barwaaqo sameeyey ayaa ka daran dee hablaha Ciidagale hooyadaabaa ku jirta iyo hooyadaa hil bay u baahan tahay. Kad wasiirka ka dhigtayna Soomaali waa kasoo kala dhex dhigay waxaas. Isagana waxaan leeyahay tallaabada sharciga, tallaabo sharciga in laga qaado. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu maxkamad sare yahay iyo hadduu mid kale xukuumadda u shaqaynayo, xukuumadda u shaqeeya hadduu qaldamo inay dowladdu tallaabo ka qaado weeye. Dadka shacbiga masaakiinta tallaabada ka qaadi taqaana. Waxaan leeyahay shalayto Boqor Cismaan oonu saaxiib nahay, anigii hadallayay shirkii uu ka qayb qaatay waa la xidhay. Inantii Soomaaliyeed ee sidaa kaga hadashay koonfurba kan Hargeysun baa lagu qabtay. Gurmad haddii la sii daayey taasaaba dhintoo barnaamijkay waday dhaameeye. Iyadana waxaan leenahay deg dega loo oo dhaliila ee dursaba xukuumaddaadii la kow jirsatay si aanay kuugu sii baahin. Muuse waad gacana oo tallaabo adag baad intii sababta ahda may kaa go'da. Waxaan leeyahay arrimaha caynkaasa inaad deg deg wax uga qabato oo dadku ay kuu sinaadaan ayaa lagaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.